Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Inta ay fiidu tahay fiid wanaagsan, inta ay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhowaada. Waxaan uga hadli doonaa muuqaalkan kulamadii la ciyaaray iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. 1 iyo 2 ayaan ka dhihi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin saad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba kulankii barbaraha lagu celiyay ayaan ka hadli doonaa. Leeds, naadiga malakiinta Real Madrid oo iyagu finalka koobka naadiyada dunida iska xadiriya kadib markii ay xasuuqeen naadiga Al Ahli ee wadankaasi Masar, ciyaarihii ka dhacay wadankaasi Morocco ayaa iyaguna diradda saari doona. Xitaa Faransiisku 1-2 baan ka dhihi doonaa. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. FIFA waxay soo saartay saddexda goolhaye ee marka ugu fiican marka la eego kuwa u tartamaya abaalmarinta The Best. Waxaa jira goolhayaal sanad kasta la siiyo The Best iyo kuwa ugu fiican. Dabcan rag fara badan baa ku jira liiskan, islamarkaana liiska kama dambeysta kusoo baxay, iyadoona goolhayaashaasi ay yihiin kuwa saddexda ugu dambeysa saddex xidig oo islamarkaana la garanayo. Yassine Bono, golhayihii xulka qaranka wadankaasi markaa Morocco oo aad ogtihiin islamarkaa inuusan sahlanayn, cajiibna ahaa. Sidoo kale golhayaha xulka qaranka wadankaasi Belgiumka Thibaut Courtois, lagu daray Emiliano Martinez, golhayaha championka ee koobka dunida ku guuleystay, wacdarana ka dhigay mondiyaalkii dunida ee ka dhacayay wadankaasi Qatar. Waxay hayeen kuwa markaasi saddexdooduba cajiib ahaa. Marka la eego Courtois, xulkiisu lama fiicnayn, laakiin haddana xilciyaareedkii hore wuxuu malakiyiinta ama Madrid la sameeyey ma sahlan, inkastoo lagu abaalmariyey koobkii Champions League. Marka FIFA waxay soo dhigaysaa marka golhayaasha ragga ah ee finalka iyagoo abaalmarinta The Best ee la bixin doono markaasi. Marka FIFA markaa sidaas bay tilmaamaysaa in iyagu ay noqon doonaan. Haddii aanu aadno warka ugu weyn ee qumbulada kale oo loo arkaya islamarkaana ka yimid Catalonia, waxa uu yahay warkii isagu shaaciyey walaalka la dhashay Lionel Messi, kaasoo ku aadan Messi kusoo noqoshadiisa garoonka Camp Nou iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Taabaa la yidhi marka kelmad uu isagu yidhi walaalka Messi waxay keentay inay gilgilanto nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba sumcadeeduba. Matias Messi waa walaal la dhashay. Markaa waxa uu ka hadlayay maqaal ay qortay shabakada Sport oo ku aadanaa shabakadaasi reer Catalonia oo leedahay in Lionel Messi isagu kusoo noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi: "Waxaa gurigayga taalla warqad ama journal ee daabacday shabakad Cataloniana," buu yidhi, "taasoo markaa gurigayga suran." Wuxuu yidhi waxay leedahay Messi waa inuu kusoo noqdaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Aniguna waan turjumay, buu yidhi, oo anoo qoslay waxaan iri, buu leeyahay, Barcelona kuma soo noqonayo, oo haddii uu kusoo noqonayo Barcelona, annaga aan kusoo noqonayo, waa muhiim kooxda in la nadiifiyo, sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha ma arki karayno markaasi in naadiga kubadda cagta Barcelona ragga hadda jooga ay joogaan, isla markaana wiilka Lionel Messi iyo dhammaanteen inaan kusoo noqono. Wuxuu leeyahay waxa ugu horeeya ee la cayrin doonaa waa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana isaga ayaa ah ninka ugu horeeya ee ka bixi doona kooxda, sababtoo wuxuu yidhi Messi ka bixitaankiisa kooxda Barcelona isaga ayaa sabab u ahaa, isaga ayaa ballanta ka baxay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi madxafka Spain, wuxuu yidhi madxafkaba la sheegayaba Messi iyo madxafka Barcelona waa Messi, buu leeyahay. Macnaha Messi wax ka sarreeya ma jiro. Warkii oo kooban markaasi wuxuu tilmaamayaa markaasi koox keliya oo Real Madrid dabcan ayaa jirtay buu isagu ka hadlay, isla markaana cidna Messi ka hor ma jirin, buu leeyahay. Barcelona maxay tahay? Barca ma jiri jirtay, buu yiri. Koox kaliya baa markaasi Real Madrid baa Messi iska joogi jirtay. Maxay ahaayeen macnaha oo Barcelona Messi ka hor maxay ahayd? Sida marka walaalkiisa uu ku tilmaamayo, waxay ahayd war weyn oo markaasi gilgilay kayaanka iyo weliba jiritaanka kooxda baa laga hadlaya. Yani heer la isla babardhigo jaraaidka markaa wadankaasi Spain uu ku leeyahay yaa weyn, Messi iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, ama xitaa sumcad markaa war weyn oo dhaawacaya oo aada markaasi looga carooday buu isagu ahaa. Intaa baanu kaga gudbaynaa. Waxaan aadi doonaa wadankaasi Morocco, ciyaarihii ka dhacaya, islamarkaa naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaartay kulanka semifinalka ee koobka naadiyada dunida. Ciyaartoodu Madrid waxay ahayd mid aan sahlanayn, waxayna kusoo gashay duruuf adag oo aan sahlanayn. Midda koowaad, naadigu waxaa la tilmaamaya haddii ay kulankan guuldaraystaan in dharbaaxay la kulmi karayaan, bal macalinka uu isagu noqon doono ninka ugu horeeya kooxda markaasi laga fiijin doono. Xoguhu waxay tilmaamayeen naadiga kubadda cagta in ay noqon karayso markaasi Madrid mid gasha tunnel mugdiya, islamarkaana xilciyaareedka ay ku dhamaysan doonaan.
Meel aan wanaagsanayn. Midda koowaad, waxaa la tilmaamayaa in iyagoo horyaalka lagaga hogaaminayo 8 dhibic, Champions League xaalkooda uusan markaa fududeyn, bandhigooda uu liitay, isla markaana bandhig wanaagsan oo taageerayaasha ay ku qancaan iyagu inaysan soo bandhigeyn. Waxyaabahaasoo dhanba waxay keeneen shaki in la geliyo sii socoshada kooxda kubadda cagta Real Madrid xilciyaareed wanaagsan iyo halkay ku dhamaysan karayaan. Waxaasoo dhan waxaa ugu sii darsan in adiga kubadda cagta Real Madrid aada ogtihiin duruufta xidigaha ka dhaawacan. Bal qiyaas afar xidig oo kamid a kugu muhiimsan, Courtois, Militao, Benzema iyo weliba kuwo kale ayaa Madrid ka maqan, taasoo markaasi dharbaaxo kale ku noqonaysa kooxda. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Real Madrid, caawa waxay kusoo galeen iyagoo wata Rudiger, David Alaba oo isagu usoo noqday, waana waxa ugu wanaagsan. Fiiri dambeedka bidix ee kooxda, waxaa ciyaaraya laacib lagu magacaabo Camavinga, sidoo kale dambeedka midig Nacho baa ciyaaraya. Labaduba maaha laba xidig oo booska kala ciyaaraya. Waa dareemi karaysaa baahida kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u qabto xidigo dambeedya ah bidix iyo midig oo aan sinaba looga maarmin, isla markaana waqtiyada soo aadan ay tahay kooxdan inay hesho, isla markaana safkooda lagu xoojiyo. Modric iyo Tchouameni iyo weliba ninkii Kroos ah ayaa qadka dhexe la siiyey, Valverde ka garab midig ahaan, mararka qaarkiina laacib qad dhexe oo markaa isagoo awood dheeraada siinaya, saaxiibadiisana caawinayay Vinicius iyo Rodrigo afka horaa. Halka kooxda kubadda cagta Al Ahli ee wadankaasi Masar iyagu ay ku ciyaarayeen 4-4-1-1, oo micnahoodu ahaa markay difaacanayaan inay noqdaan 4-5-1. Sidoo kale uu isagu markaasi wiilka Magdi ama Majdi Afsha uu isagu kusoo noqonaya saaxiibkiisa, halka Maxamed Shariif isagu afka hore isagu goosha uu yahay. Marka la eego bilowgii hore, waxaad garan karaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid inaysan ku bilaaban, laakiin haddana markaad fiirisid ciyaartan noocma way wanaagsanayn, gaar ahaan marka laga dhaliyo goolka labaad kadib. Kooxdan waxay isku dayday Al Ahli inay dagaalanto, bal taariikh ahaan waxaana ogay sanadihii ugu dambeeyay bandhig wanaagsan iyagu inay soo bandhigayeen, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid ma xumayn 90-kii daqiiqa ilaa qeybtii hore bandhigii wanaagsan iyagu ay soo muujiyeen. Afar gool bay iyagu dhaliyeen. Goolka koowaad waxaa laga helay wiilkaasi cajiibka ee Vinicius Junior oo isagu dhaliyay, kadibna Federico Valverde iyo kubad qurux badan oo goolhayaha markaas si fiican isagu wareystay isagu kaga dhaliyey. Kadibna ciyaartu way isbedeshay, isla markaana waxaa gool dhaliyey Cali Macluul oo 2 gool iyo gool ka dhigay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay markaasi Madrid fatahaadeedu, isla markaana waa badbaadinada la sameeyey Modric oo kale waa darkiisa kubadihii, laakiin Rodrigo iyo weliba Santiago Arribas ayaa kala dhaliyay. Markaasi sidaas ayay Madrid finalka iyagu isaga xadirinayaan. Duruufo adag oo ay kooxda ku jireen haddana way kasoo dabaalanayaan. Kulanka wuxuu ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa isha lagu hayay. Finalka waxay la ciyaari doonaan kooxda reer Sacuudi ee lagu magacaabo Al Hilaal. Ahli bay kasoo takhaluseen, Hilaal bay markaa la ciyaari doonaan. Waqtigii wayuubaa markaasi ogaan doonaa, isla markaana wax badan noo qarin doona haddii iyagu si fiican ay u ciyaari karayaan. Min markaasi Morocco ilaa iyo magaalada Manchester, Masraxul Axlaam Old Trafford baan ka degi doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United, waxay lumiyeen saddex dhibic oo qaali ah, macnaha laba dhibic oo qaali ah dhibic bay qaateen, taasoo kulankan ay ahayd marna inaysan sinaba u lumin. Laakiin kooxda kubadda cagta United waxay noo muujiyeen in iyagu ay haystaan hal xidig. Xidigaas haddii uu ka maqan yahay kooxda aan la dhihi karin 11 xidig baa ciyaareysa. Macnaha Casemiro inuu yahay ugu yaraan saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsan ayaa caawa aanu aragnay markaad fiirisid. Sidoo kale maquulo ama hadal la dhaha baa jira oo kaasoo ah inta cudurka arinka uu kuu jiro buu cudurka kuu jiraa. Reer Manchester anna waxaan leeyahay, inta Fred uu kuu jiro ayay guuldarada kuu jirtaa. Haddii uu kuu dhow yahay, garoon kugu jiro Fred, guuldarada way kuu dhowdahay. Haddii uu isagu uu markaasi kaa fog yahayna, natiijo wanaagsan iyo positive iyo guul baa laga yaabaa inaad heshid. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United maanta waxaa ka maqnaa xidigo dhowra: McTominay, ninkii Casemiro oo ganax isaga ku bilowday, Eriksen oo aad ogtiin inuu dhaawacan yahay, ninkii kale markaasi Van de Beek ahaa, ilaa iyo markaasi Martial oo dhaawaca markaasi. Laakiin haddana markaad fiirisid markii ugu horreysay Marcel Sabitzer lagu daray, Fred baa labada xidiga burburiyaasha laga dhigay. 4-2-3-1 buu kusoo galay. Varane, Martinez iyo Shaw aad arkayseen. Garnachona dhinaca markaa bidixda ayuu ka ciyaarayay, Rashfordna midigta baa lagu soo bilaabay, Weghorst afka hore. Markaad fiirisay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyagoo duruufaha aan kuu sheegay kooxda dhex dabaalanaysay, haddana waxay ku bilowdeen scenario aad u liitay ama qaab ciyaareed aad u xun, sababtoo daqiiqadihii ugu horreeyey gool baa laga dhaliyey. Garoonkoodii iyagoo ku ciyaaraya waa laga sii naxsaday. Taana waxaa sabab u ahaa kooxda kubadda cagta Leeds afkaarteedu waa caddeed. 15-ka daqiiq ugu horreysa kooxda kulamadeeda waxaad arkaysaa inay cadaadinayaan, isla markaana kubaddu ay soo celinayaan. Waxay Wax aan sahlanaysa markaana unbelievable. Kooxdu waxay ku guuleysatay kubad uu haystay Bruno Fernandes in laga soo dafo, taasoo la isweydiiyey halkaa waxaa geeyey laacibka. Markaa waraq ahaan fiirisa, waxaad ku arkaysaa doorka creative-ka, playmaker inuu ciyaarayo, gadaasha Weghorst inuu taagan yahay, laakiin haddana ka garab ahaan isagoo kubadda haysta ayaad arkaysan in laga soo joojiyey noocuma. In ka badan hal jeer baanu ka hadalnay kubadaha sidaasi ah marka laga dafo gadaashiisana ay qaawan tahay. Dabcan mar walba waa laga dhaliya Manchester United. In ka badan hal xidig baa marka hal jeer baan aragnay oo qaladaadkaas isagu uu galayo Bruno. Dabcan qeybtii hore nadiga kubadda cagta United goolka markii laga dhaliyay kadib kooxdu way awoodi weysay in markaa 5 daqiiq ilaa 6 daqiiq iyagu ay wax sameeyaan, laakiin intaa wixii ka dambeeyey falcelintu kooxdu waxay ahayd mid wanaagsan. Qaladka ugu weyn ay sameeyeen baan ka hadli doonaa. Markaasi kooxdu waxay heshay fursad uu helay Marcel Sabitzer, laba jeer oo fursado xaqiiqi buu isagu sameeyey, xitaa markaasi kubad markaasi forbiish ahayd iyo kubaddii kale isagu soo shudaysa markaana cajiib ay si qurux badan u dhalan lahayd, laakiin goolhayu uu ka badbaadiyey. Sidoo kale waxaa jirtay fursad cajiib uu isagu helay Garnacho kadib markii goolhayu uu ka tegay, difaacu uu wareystay, isla markaana uu shuday xidig kale isagu soo bixiyey. Dabcan haddii uu Rashford u dhigi lahaa nocmaa laga yaabay si wanaagsan inay noqon lahayd. Weghorst kubada isagu helay baa jiray. Nadiga kubadda cagta United ugu yaraan afar fursadood ilaa shan fursadood xaqiiqi ah bay heleen kadib goolka marka laga dhaliyey, laakiin mushkiladda dhamaystirka ayaa markaasi tahelay United. Markii lasoo noqday iyagu gool iska daayay, laba gool baa looga dhigay. Macnaha laba gool waxay ahayd nadiga kubadda cagta United in laba gool iyo waxba looga dhigo mushkilad weyn oo kooxda markaa ay dhex dabaalanaysay. Intaa wixii ka dambeeyay kooxdu waxay gashay xaalad murugsan ilaa iyo macalinka bedel isagu sameeyo. Qadka dhexe aad buu u liitay. Macalinka wuxuu isku dayay xitaa inuu xaliyo markaasi Sabitzer, isku daya buu lahaa, laakiin mushkiladaha Sabitzer uu soo galayay waxaa ka darnaa laacibka Fred oo isagu ah burburyaha kooxda tooska. Marka la eego build up kooxda markay sameynayso, waxaad arkaysaa isagoo u dhow Nicky Varane iyo weliba Lisandro Martinez. Marka difaaciyan baaska xitaa in miss pass buu isagu sameeyo, qaladaadka faulada marka la eego xitaa faul saxa isagu inuusan gelayn, macnaha masiibo garoonka ugu jirta bay ahayd marka Fred uu ahaa maanta. Markaasi marka la eego nadiga kubadda cagta United bedelo bay sameeyeen. Marka bedelada uu sameeyey waxaa kamid ahaa soo gelinta Pellistri iyo weliba markaas Sancho. 180 darajo bay kooxda bedeleen. Markaasi waxaad aragtay gool koowaad isagu inuu ahaa taabashada saddexaad ama xidiga saddexaad ee soo taabtay kubadda ka hor inta uusan Bruno Fernandes laadka soo qaadin, uusan madaxa Rashford ku dhalin. Sancho xidiga bedelka la soo geliyay isaga ayaa goolka barbaraha keenay. Kooxdu waxay isku dayay jaanisaka, laakiin ma aysan awoodin markaasi sababo ku aadan qadkeeda dhex oo aada u liitay iyo weliba Bruno iyo Rashford iyo xidigaha kale aan soo noqonaysa markaana aan caawinayn saaxiibadooda kale. Nadiga kubadda cagta Manchester United qaab ciyaareedka liita iyagoo ayay sababsanayaan, inkastoo fursado ay sameeyeen, 23 markaa fursado ka badan bay heleen, laakiin haddana kooxdu maysan ka faa'iidaysan. Markaasi maanta oo kale waxaad u baahan tahay weeryahan dila ah oo ciyaarta ku dili karaya. Maanta haddii ay badin lahaayeen waxay noqon lahaayeen kuwa City iyagu soo barbar istaagay isla markaana isku dhibcay noqon lahayn, laakiin ma noqon doonaan. Nadiga kubadda cagta Newcastle haddii ay soo badayso booska afraad bay u dhici doonaan, maxaa yeelay iyagu ma mudna booskaas inay joogaan, sababtoo ah fursad xaqiiqi bay iyagu heleen, iyaga ayaana iska lumiyay fursadaasi, sida kelmaddu macna u leedahay. Sii shargale saaxiibadin la wadaaga. Salaam.